Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxa uu hay-adda Havoyoco ugu baaqay in ay waxbarto bulshada, islamarkaana ay macluumaadka iyo waayo aragnimada ay leeyihiin ay ka faa'iidaystaan ardayda jaamacadaha iyo guud ahaanba ardayda Geeska Afrika. Isagoo ku dheeraaday kaalinta Havoyoco ay kaga jirto dalalka Geeska Afrika iyo isu talowga xuduudaha, ayuu sidan u hadlay madaxweynuhu.
Waxyaalaha hadda maanta halkan aan isleeyahay way ka muuqanaya waxa weeye conceptiga halkaa ku qornaayo volunteers iyo volunteerismka ama isdiridda isxilqaanka oo kale bulshada oo kale, oo deegaankanaga runtii aan ka suurtageli karaynin hadda ka hor, laakiin hadda fursada ay jirto in bal aada uga faa'iidaysaan aqoon ahaan qaabkii lagu bilaabay, maxaa loo baahan yahay, maxaa dadku qabsan karaa in la yidhaha horumarka deegaankanaga. Inta badan waxaa shacabkii iyo cid walba ay u aragtaa in dowladdu ay ka saarantay mas-uuliyad. Dowladdu way gudataa inta badan wixii service provision iyo wixii infrastructure dowladda qabata, laakiin capacities kale oo la isticmaali karo oo shacabka ku jira oo ama khibradda awgeed ama xorriyaddii aan jirin awgeed laftigoodu, maadaama ciddii sababashee lacag meel isugu keentaba loo arkayey inay dana kale leedahay oo gacan adag lagu jiray, in taas laga baxo. Aan taariikhdooda ku hayo inay marka hore municipality service iyo meelaha hoose ay ka bilaabeen ilaa heer hadda ay gaadhaan cross border iyo deegaan iyo international inay ka shaqeeyaan. Fikirka noocaasa in la dhiirigeliyo. Arrinta regional integrationka ama isdhexgalka awalbana waan isku sii dhex jirnay. Waxay u baahannahay kaas in kor loosii qaado, lasii ballaadhiyo dhanka horumarka, dhanka maaragtay in cross border marka laga hadlayo ceelasha meelaha matalan baa dadku xoolo dhaqatada ay ka wada gudbaan oo kale, cid walba meeshay u dhow ay isleedahay cidda kale ma soo gaari karto ama idinkaa kaga uga fara dhudhuban, inay horumar ka samayso, dadku isdhexgalaan, walaaltinimaday sii xoojinaysaa iyo nabadda laftigeeda. Waxaan aaminsanahay in fursaddaas hadda ay inoo bannaan tahay, maadaama oo isfahan guud oo siyaasadeed wanaagsan dal ahaan dalka Itoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo, deegaan ahaanna deegaanka Soomaalida iyo Somaliland awalna ay dad isku mid ahaayeen, haddana heer dowladeed ma heer shacab jacayl iyo walaalnimo iyo isu hilow hor lihi uu ka muuqdo. Marka waxaan idiin rajeynayaa xaflad qurux badan. Waxaan idiin rajeynayaa maaragtay in sida aad sheegteen 30kii sane ee aad jirteen aad dib u eegtaan ood u milicsataan wixii maaragtay wanaag ahaa iyo wixii khaldaad ahaa ee ka dhacay, taana aad gash uga dhigataan mustaqbalka haddii aan la yidhaha 30ka sane ee dambe visionka aad articulate garan doontaan insha Allah haddii aan la yidhaha.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Jigjiga.